Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sane Xuseen Cali Maxamuud oo magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay, ka wada kulan lagu wacyigelinayo dhalinyarada iyo bulshada ammaanka caasimadda. Kulankan ayaa inta badan looga hadlayay sidii looga shaqayn lahaa ammaanka caasimadda iyo sidii loo xaqiijin lahaa xidhiirka bulshada iyo weliba laamaha ammaanka. Booliiska gobolka Nugaal ayaa sheegay in looga baahan yahay guddiga xaafadaha, haweenka, dhalinyarada iyo cid walba oo xaafadahaasi degan in si guud ahaan amniga looga shaqeeyo, xiriir dhowna ay la yeeshaan laamaha ammaanka si ay ula soo socodsiiyaan wax walba oo liid ku ah ammaanka caasimadda. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in dhowaan lagu qaban doono caasimadda Puntland ee Garowe doorashada xubnaha ka mid noqonaya golaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, bulshadana looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan sidii ay caasimadda u martigelin lahayd qabashada doorashadaasi oo ay ugu horreyso in booliisku ammaanka ay kala shaqeeyaan. Ugu dambeyntii, taliya Xuseen Cali Maxamuud ayaa bulshada Garowe sidoo kale ugu baaqay in si guud ahaaneed amniga ay uga shaqeeyaan, qof walbana uu guriga u dhow uu ka warqabo dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba cidda kusoo biirtay, haddii uu garan waayana ula soo xidhiiro laamaha ammaanka. Tallaabadan taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal uu qaaday inuu la kulmo qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Garowe ayaa tani waxay u sahlaysaa in booliiska gobolka Nugaal iyo weliba bulshada ay isku dhowaadaan, taasina waxay qayb ka noqon kartaa ammaanka guud ee caasimadda Puntland.
Insha Allah waxaan leenahay lambaro gaagaaban baa jira. Lambarkii hore oo booliiska la yaqaanay ma ahayn lambarkii 99-ka waan furay. Qof kasta lambarkaa gaaban wuu wici karaa 99-ka, markaba waa laga qabanaya. Waa weliba isagoo dhowr madaxa. Hadda waagii hore niman heegana iyo saldhigaya baa hayn jiray, madax ka mid anaa hayaa. Goortay qaban waayaan anuu maaseedkiisoo dhacaya, hadday qaban waayaan waan ka warhaynaya, waa lagula xisaabtamaya iyaga laftigo. Marka wada shaqayn fiican, si dhow bayn wada shaqaynaynaa. Horseed waxaan leenahay horseedka xaafadaha noqon doontaa, abaalmarinna waa helaysaa guddoomisada haddii Alla idmo, waana qaban doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u malaynayaa Garowe waa meesha ay ka dhicin doonto ay ka mid tahay loo asteeyey. Waxaa laydinka rabaa hooyooyinow inayn sii xijinno. Waxaa iman doona ergooyin, waxaa iman doona dad badan, waxaa iman doona dad magaaladu ka faa'iidaysato, waxaa iman doona dad muhiimaddeeda u leh magaalada. Waxaan rabnaa inaynu amniga xoogga saarno. Waxaynu xoogga saaraynaa amniga, qof walba intii uu ka leeyahay inuu ka qaato, midkii jidka maraya, kan guriga gelaya, cidda degan, deriska, waxa weeye gaariga soconaya habeenkii inayn la wada socono. Hooyooyinka waa lagu yaqaana. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Yeeriddu ku jirtaa waa kan ganacsade wuxuu yidhi ganacsade Puntland baan ahay. Waxaa laga yaabaa isaga laftigiisu maalintuu yimi inuu keligii ahaa oo isagoo keligiisii, laakiin maanta ganacsigiisu iyo baraarihiisu haystaa, nabad buu meesha ku haystaa, horumar buu ku hayaa, cid kale ma jirto. Waa reer Garowe, waa ganacsadaha Garowe, magaceedu ku hadli karaa, afkeeduna jeedin karaa. Marka kulligeen waxaa la rabaa inay saa u fahanaa la rabaa. Ninkii dhallinyarada markaa ereygii soo qaato wuxuu yidhi horseed waa la wada yahay, waa loo soo kala horreeyey, laakiin waa la wada yahay. Waayo annaguna galabta horseed baan nahay, arrinta la socda. Aad baan kugu mahadcelinayna. Waxaan kaloo idin ballan qaadayaa dhallinyarada, haddii aad ilaalisaan amniga, xoojisaan, guddoomisada la shaqaysaan, ammaan fiican iyo horumarka hadda laydinku tilmaamay laydinka soo gudbiyo intaan joogno, annaguna waxaan idinku deeqi doonaa wax kastoo agabka isboortiga haddii aan layno. Diyaar baan lanahay, diyaar baan lanahay. Dhallinyarada waxaan ka gacan siin doonaa wax kastoo kubaddooda, horumarkooda ah, diyaar waxaan lanahay inaanu siino. Laakiin waxaan rabnaa idinkuna inaad la shaqaysaan guddoomisada, saldhigga booliiska, xogta nabadgelyada, deganaanshaha inaan wada ilaalino. Diyaar baan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.